Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah: Somaliland waa mucjiso dunida soo jiidatay, waxyaabo u gaar ah ayay leedahay. Warbixin xiise badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble oo magaalada Nairobi kulan kula qaatay qaar ka mid a safiirada beesha caalamka. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu xiisaha badan ee aad kaga bogan doontaan warka shabakada Arabsiyo News. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadinu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo warkan aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Somaliland waxa ay soo jiidatay indhaha caalamka iyada oo leh mucjisooyin u gaara. Xasiloonida iyo horumarka dhinaca walba leh ee ka jira Somaliland waxay si weyn usoo jiidatay indhaha beesha caalamka, gaar ahaan daneeyaasha dalxiiska ku mara dunida inteeda kale. Soo bandhigidda quruxda iyo kala dambeynta maamul ee ka hanqaaday Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Tani waxa ay ku dhiirigelisay dalxiisayaasha in ay kusoo dhiiradaan inay dalxiis u yimaadaan magaalooyinka waaweyn ee dalka, iyagoo oo aan qabin wax baqdin ah oo dhinac walba leh. Dalxiisayaal u dhashay dalalka caalamka oo dalxiis u jooga Somaliland ayaa ku tilmaamay in ay tahay ubucda dalxiiska dunida Somaliland, waxayna sheegeen inay kula kulmeen mucjisooyin u gaar ah oo ay dunida markhaati ka kici karaan. Andriano oo ah muwaadin u dhashay dalka Norway oo la hadlay telefishinka qaranka ayaa u sheegay in uu tagay caasimadaha dalal badan oo Afrika ah, balse uu si weyn ula dhacay nidaamka ka hana qaaday Somaliland.
This safe in Africa before. It's quite astonishing. I think the main reason for it is that you don't have alcohol here. In the other capital cities, for example, I've been to in Africa, Nairobi,
Waxa aan tegey meelo badan oo dunida iyo Afrikaba ah. Si gaar ah magaalooyinka Afrikada Bari ku yaala ayaan dalxiis ku maray, sida magaalooyinka Nairobi, Kambala, Lusaka iyo meelo kale. Inta badan habeenkii ma aaminaysid inaad lugayso, waayo dalalka kale khamriga ayaa bannaan oo badiba habeenkii dadku way wada cabsan yihiin. Laakiin Somaliland waa meel ka badqabta waxaasoo dhan, waanaad ku raaxaysanaysaa inaad xitaa habeenkii magaalooyinka dhex lugayso.
Except for samosas, I love the sukar. You know, the tiny pieces. Because when you get the whole plate of, like, for example, camel or goat or something, it can.
Hilibka geela ayaan aad uga helay, weliba marka la yaryareeyo ee suqaarka laga dhigo ayaan aad u sii jecelahay.
Aanan oo u dhalatay Mareykanka islamarkaana dalxiis iyo jawi bedelasho u joogta Somaliland ayaa shacbiga ugu baaqday inay dhowrtaan xasiloonida ay haystaan, islamarkaana ilaaliyaan duurjoogta oo ay sheegtay inay muhiim tahay.
It has been really safe, and I like the people here are really kind, but has been a little bit of a cultural shock for me, like always having to be like totally covered and
Dadka reer Somaliland waa dad naxariis badan, waa meel xasiloon oo nabad ah runtii. Laakiin kolley way jiraan waxyaabo aanu dhaqan ahaan ku kala duwannahay. Tusaale ahaan, marka aan soo baxayo waa inaan is asturo oo timaha qariyo. Waan la qabsaday hadda oo sidaasi ayaan ku baxaa.
It's not normal for my culture, but I have like managed to do it.
Maxamed Xuseen oo ka yimid dalka Jarmalka oo ah muwaadin u dhashay Somaliland ayaa dhiirigeliyay in xilligan ay tahay in dunida loogu soo jeediyo indhahooda Somaliland si loogu soo dalxiis tago, islamarkaana dhaqaale fara badan loogu abuuro.
Website-yadii adduunka caalamku wayna kala saareen mar hore. Waxa weeyaan Somaliland government iyo Somaliland government iyo Soomaaliya waa la kala saaray already. Waa calankeenii Somaliland waxaa ku dhex arkaysaa meel kasta adduunka. Imika weliba siiba khaasatan doorashadii u dambeysay ee dhacday ayaa aad u soo jeedatay caalamka. Adduunkuna si fiican maanta isha inoogu hayaa. Waa waddan nabada, waa waddan lagu dalxiisi karo. Laakiin de waxaynu u baahannahay inaynu samayno meelihii dadku ay ku dalxiisayeen. Inta badan dadku waxayna weydiinayaan fiisaha, oo dee Somaliland safaarado badan kuma laha caalamka. Markaa dee wasaaradda immigrationka waxa weeyaan inay samayso online visa. Imika caalamka ku isbedelay waxa weeyaan dadku waxay qaataan online visa waxa la yidhaha. Marka online visa waa in la sameeyo oo dadka inoo imanaya ay si dhib yar fiisaha u helaan. Markaasaa aawadeed dadku waxay noogu imanayaan furfurnaantay noogu imanayaan. Marka waxa weeyaan dee arrinkaana waxa aad uga soo shaqeeyay waxa weeyaan waa diasporaha reer Somaliland ee ku kala nool caalamka, sida Somaliland Society Europe.
Ugu dambeyntiina wasiirka cadaaladdan waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Sweden u jooga Soomaaliya Stephen. Danjire Stephen iyo wasiirka cadaaladda ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Sweden iyo weliba arrimo ku aadan horumarinta cadaaladda iyo garsoorka. Axmed Xasan Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo goobjoog ka ahaa kulankan dhex maray wasiirka cadaaladda iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey kulankaas iyo qodobadii looga hadlay.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Cabdilqaadir Maxamed Nuur iyo waftiga hogaaminaya safiirka dalka Sweden Staffan Tillander oo maarata ku saabsanaa maadaama ay Sweden iyo maaragtay EU-da ay yihiin maaragtay qaranbixiyaasha ugu badan ee xagga cadaaladda. Wasiirka iyo safiirku waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka oo ay iska wareysteen. Waa ogtiin dalku wuxuu ku jiraa maaragtay xaalad maaragtay doorasho. Wasiirku wuxuu warbixin ka siiyey guud ahaan habka iyo hanaanka doorashooyinka u socdaan iyo maaragtay in la helo maaragtay doorasho ku dhisan cadaalad iyo hufnaan, dowladduna inay maaragtay ku dadaaleyso. Ra-iisul wasaaraha waddada iyo maaragtay qorshaha maaragtay isku soo jiidka iyo maaragtay doorashada qabashadeeda ayuu uga warbixiyey. Dabcan way nala joogeen, maaragtay way ka warhayaan, waxay ka mid yihiin saaxiibada Soomaaliya maaragtay maanta jecel inay hore u socoto. Sidoo kale wasiirku waxa iyo safiirku waxay ka wada hadleen qorshayaasha horumarinta cadaaladda iyo garsoorka oo lagu guda jiro in maaragtay la diyaarinteeda 5ta sane ee soo socda, oo meel dhexe oo gabagaba ah qaybtii u horreysay ay marayso, ay soo dhammaatay wada tashiyadii iyo soo jeedimihii kala duwanaa ee qeybaha kala duwan ee bahda garsoorka iyo cadaaladda. Waxaa uga mahad celiyey wasiirku maaragtay Sweden oo ay maaragtay si fiican gacan uga geysatay dhismaha iyo dayactirka wasaaradda, oo sanadkaa sanadkeedii ama waxaan odhan karaa December sidaa ay ahayd wasaaraddani aada maaragtay la ogaa, maantana meel conducive oo maaragtay shaqaaluhu ku shaqeeyaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo weli socdaal ku jooga magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa maanta halkaas waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, isagoo kala hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kaalintooda ku aadan taageeridda dhaqaalaha ee beesha caalamka ay ku bixiyaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xubnaha beesha caalamka ah ee fadhigan uu la qaatay waxa ugu horeyn uu faahfaahin guud uu ka siiyey geedi socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo heerarkii kala duwanaa ay soo mareen iyo guulaha muhiimka ah ee xukuumaddiisu xaqiijisay tan iyo markii lagu wareejiyey hagidda geedi socodka arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xubnaha beesha caalamka ugu baaqay inay door muhiima ka qaataan kaalinta la xiriirta sidii ay taageero dhaqaale ay u siin lahaayeen geedi socodka doorashooyinka. Uu sheegay ra-iisul wasaare Rooble inay muhiim tahay in beesha caalamka ay ka gacansiiyaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kaga mahadceliyey xubnaha beesha caalamka taageeridooda dhinaca dib u dhiska Soomaaliya, oo uu sheegay in door muhiima ay ku leedahay saaxiibada beesha caalamka, gaar ahaan kuwa daneynaya horumarka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada caasimadda u ah dalka Kenya ee Nairobi ayaa halkaas waxa uu xalay kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, isagoo kala hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira horumarka dalka ka soconaya iyo sida ay xukuumadda Soomaaliya kaga go-an tahay inay doorasho ku salaysan xor iyo xalaal ah ay dalka ka hirgeliso. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in socdaalkiisa dalka Kenya uu soo gabagabeeyo, dibna ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saaxiib yaal daawadayaal, warkii aad ka daawanaysa shabakada Arabsiyo News waa inaga inta aad ku mahadsantiin daawashada warkan midkiisa xiga. Nabaadiino.